Waxaan u aqoonsan doonaa badbaadiyaha Galmudug baan u aqoonsan doonaa. Waa u taagannahay. Habargidirna waxaan leeyahay, hadba wixii dambeeyaa bowga lagu qoraaye, baal dahaba ayuu ninkaasi mudan yahay, waayo wuxuu badbaadiyey dhibaatadii laga malaynayey, dad badani ka shaqaynayeen, dad badani ku tashkiilinayeen, dad badani howlahaas ay rabeen sidaan inaysan u dhicin.
Madaxweyne Toosane, waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikhda soo jireenka oo kaa horreysay yaanu kuugu hambalyeynayaa inaad ku dayatay, oo aan idhaahdo runtii taariikhdaasaan ba ahaan si guud Soomaali aan u leenahay.
Reer Xaaji Saleemaan waxaa la dhihi jiray waa goose isku riix. Hadda reer Xaaji Qosle ayaa loo baxshay. Waa aragtaa ninkii maamulka hayay meeshuu ka baxay. Annagoo odayaalna waa raacsannahay, wax cillada ma lihin. Hadda ka hor Cabdikariin Xuseen Guulada waxaan geeyey Gaalkacyo, khudbadaa laysiiyo waxaan idhi Cabdikariin reer Gaalkacyaan la hadlahayey. Cabdikariin waa soo dhisnay, wax alla wuxuu ceebkeen annagaa ka mas-uula, laakiin adinkaa idinka nabadgalaan nidhi. Hadda sidii oo kale waxaan leenahay, kaftan baa iga ahaatee, wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay inta Habargidir oo dhan aan dusha saartee, Liibaan Cabdi Xasan hadduu ku guulaysto alla keeno, annagaa ka mas-uula. Reer Gacliyow, adinkoo idinka nabadgalo, waana la shaqaynaynaa si hufan oo aan qalbi xumo ku jirin aan ula shaqaynaynaa. Weliba annagu waxaan rabaa reer Xaaji Saleebaanihe inaan khudbooyinka iyo u hormaro si naloo arko inaan fari noo laabnayn. Odagayna hadda waa kaas khudbada jeedshay oo si fiican u soo dhoweeyey oo yidhi waxa aan qabtay, kelmadda aan ka qabtay waxay ahayd waxa aan qabtay ilmo aan soo koriyo oo barbaariyey inaan dib ay u laabtaan ma rabo. Sidaasay naga tahay. Gogosha inta dhigtay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta rab jecel sidaanoo kale in Habargidir uga socoto, hambalyaan leenahay. Walaalaha imaan doona ama ninka imaan doonana si aysan reexamar waxay yidhaahdaan haddii il lagu daba uurkaa loo dabaa, si aan uur dabna lahayn il dabna lahayn aan ula shaqaynaynaa. Dhammaan beesha Habargidir o dhan waa la shaqaynaynaa guud ahaan. Wixii hadda aan cid ku leexiyana sabeenaa ka xihan, sameyntu sameyntii xoolaha maana waa mid xaalka ah.
Odayaasha dhaqanka oo kale, aqoon-yahanada, saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalaasha xafladda quruxda badan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa meesha ku qoran, waxa meesha golaha fadhiga loo sameeyey waa waxa meesha ku qoran. Waa hawsha Galmudug ka dhacday inaan ka hambaliyeyno. Waxaa muddo dhan dadka qalbigiisa ka buuxday reer Galmudug waxa ka dhacaya maaragta Baydhaboo kale inay ka yimaadeen baqatil aha la qabay. Ilaahay baa marka koowaad uga mahad celinaynaa arrintaa naga badbaadiyey oo dhibaato cusub Galmuduga hore u socota aan lagu soo celin. Taas horta mahad celinta Allah iskale. Dabadeed waxaan u mahad celinaynaa raggii hawsha ka soo shaqeeyey oo maaragtay in nabad lagu dabaalo, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan soo dhoweyneynaa musharaxa cusub oo hawshaas hadda u diyaar garoobay. Asagana waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow walaal, waa ku soo dhoweyneynaa. Hawshaas inaad qabatana haddii Ilaahay kuu guuleeyo waa kuu garab istaagi doonaa Ilahay idankiisa. Waxaan ku celinayaa madaxweynaha Galmudug. Waxaa la yidhi ninkii la yidhi shar iyo khayr mid qaado geesi maahana la yidhi, waayo midda qaadana waa la yaqaan. Waxaa geesiha ninka laba sharood qaada la yidhi mid qaado, laba sharood mid qaada ninkii la yidhi. Axmed Cabdi Kaariye waxaa la yidhi laba sharood mid qaado. Xil dadku maanta waxay u aqrisagayaan waa xil iyo xoolo, ama xil iyo xoolihii ka tag, ama bahalka la yidhaahdo sharafta iyo karaamada ka tag, Galmudug baabi'i. Waxau qaatay oon ugu mahad celinaynaa oo ugu ducaynaynaa in uu tiisa ku waayo markay midda Galmudug baabi'i lahayd. Walaalkeena waa ugu mahad celinaynaa asagana aad iyo aadaan soo dhowow. Waktigaaguna ma dhammaan, xilna ma dhammaan, dadkana abaal baad gashatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ergeygii Philip Xabiib, ninka ergeyga nabadeynta noqday, agaasimaha hay-adda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad, asagana uga mahad celinaynaa hawsha halka uu ka qabto, waa uga mahad celinaynaa. Walaalayaal, waxaan mahad celintaasoo dhan ay waajib ku tahay Galmudug oo dhan, reer Galmudug oo dhan, intii wanaag ka shaqayday iyo intii wanaag ku tala gashay dhammaan waa uga mahad celinaynaa.
Wixii meeshaas dad badana sacab tumayey oo dhibaato u sacab tumayey, Ilaahay tiisay noqotay, hadda Ilaahay kama uusan dhigin. Marka waxaan leenahay mar kale waxaan u mahad celinayna ragga hawshaas qabtay. Mar kale waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa cusub Liibaan Axmed Xasan, isagana waa soo dhaweyneynaa. Madaxweynaha ee hawshaan tanaasulka sameeyey oo dhibaatadii ka hortagana, isagana waa u mahad celinaynaa. Adinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Allaha wax kastoo waxau yidhaahda ay ahaanayaan, haddayse fadligiisa iyo ogolaashiisa ku ahayn aysan dhacdeen, ayaan aada ugu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo labeenta beesha ee halkan fadhisa Habargidir oo waktigooda soo bixiyey. Qof kasta masabka iyo magaca uu leeyahay waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waxaan isugu nimid inaan u mahad celinno oon ka mahad celinno oo aan soo dhoweyno arrinta ka dhacday gobolka Mudug, gobolka Galmudug. Meeshaas dadka inkastoo loo kala badan yahay, Soomaali oo dhan aa degan, cid walbaa laga helaa. Wixii Galmudug wanaagoo gaaraa waa wax Soomaaliya u qabsoomay. Aada iyo aada marka waxaan usoo dhoweyneynaa si isla ogola oo raalli la ysaga yahay oo tanaasul leh inay kusoo dhammaatay arrinta Galmudug. Waxaanan uga mahad celinaynaa ugu horeeya Allah ka sokow madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxda kale ee qaranka oo iyaguna waqti badan geliyey, iyo cid kasta ama mas-uuliyiin ama mas-uuliyiin dhaqana oo arrintaas ka qayb qaadatay ayaa waxaan leenahay uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda NISA oo arrintaas runtii mar hore iyo mar dambaba geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inay sidaas ku soo dhammaato. Isagana waxaan leenahay mahad hagaa gaarto, aadaan uga mahad celinaynaa. Madaxweyne Qoorqoor oo damaciisii ka hormariyey danta guud ee dadka iyo dalka, aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweyneynaa. Cid kastee timaada oo musharaxa hadda muuqdo cadcad ha ahaado ama cid kale calfa u gale, musharax kastoo yimaadana waxaan leenahay ha lala shaqeeyo reer Galmudug, ha lala shaqeeyo Galmudug. Horu socod bay u baahan tahay, ha la barbar istaago, si dhaba ha loola shaqeeyo. Waxaa anfaca dadka wada shaqayn iyo midnima dadka anfacda iyo dalkaba. Arrintaas aad iyo aad si mug iyo miisaan lahaan usoo dhoweyneynaa, waana ku faraxsannahay, waana ka mahad celinaynaa inay sidaas u dhacdo. Rabbina waa uga mahad celinaynaa, cid kastoo ka shaqeydana waa uga mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Golahan qiimaha badan leh ee ah hoggaanka Habargidir si gaaraan u salaamayaa oo aada iyo aada runtii u qiimo badan. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka faraha badan leh meesha fadhiya iyo aqoon-yahanada, iyagana waan salaamayaa. Haddii wixii la odhan lahaa rag badan baa yidhi halkan ka hadlay. In la soo dhoweeyo oo loo hambalyeeyo waxa ka dhacay Galmudug shay waa waajib ma dhihi karo, laakiin aad iyo aad bay u weyn tahay oo ma garanaysa ay dadkan dhexdiisa ugu weyn tahay. Waa u mahad celinayaa sidii raggii hore ugu mahad celiyey Madaxweyne Qoorqoor. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama balaayo dhici laheed waa hor istaagay. Runtiina aad iyo aad baa loo hadal hayey. Ragaan isku dilnay hadda magaaladan dhexdeeda, aniga intaan la ego waayeelkaa nin baan isku feernay arrinta Galmudug. Ilaahay baan marka hore uga mahad celinaynaa sida fudud oo Ilaahay uu arrintaa u fududeeyey. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa oo mudan in loo mahad celiyo runtii juhdiga uu ku bixiyey Mahad ninka la yidhaahdo mas-uulkaasi, juhdiga uu ku bixiyey iyo sal adeega iyo sida uu arrintaas dhexda ugu xirtay. Inkastoo uu dowlad ka turjumayay oo dee laga dambeeyey, haddana raggu ma wada heli karo sidaas. Waa uga mahad celinaynaa juhdigaas badan iyo garashada iyo sabirka iyo sida qiimaha badan leh ee uu madaxweynaha ula naaqishay arrintaas. Runtii waa uga mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa dadka faraha badan leh ee arrintaas ka qayb galay, xataa kuwa aan waxba ku bixin ee qalbigooda la jirana arrinta meesha ka dhacaysa waa uga mahad celinaynaa, maadaama ay ka bukeen arrintaas. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhammaan wixii ka qayb galoo dhan, bulshadii ka qayb gasho dhan baan u mahad celinaynaa. Waana mahadsantihiin, idinkuna waa mahadsantihiin maadaama aad nagu marti qaadeen hadda kulankan golaha.
Anigu golaha kama tirsani, laakiin nin odayahoo lagu martiqaaday baan ahay oo Habargidir ka mid a oo deegaanka jooga oo nabadoonnada ka mid a. Runtii waa ka mahad celinayaa, waxaanan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. War badiya martiqaadka sidaan oo odayaasha deegaanka aad ugu yeeraysaan, badiya, waxbaa idinkaga siyaadaya fara badani.
Salaam calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafka golaha Habargidir iyo odayaasha dhaqanka ee goobta jooga ee shaqadoodii usoo daayey, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka macdi, Ilaahay baa mahad iska leh, isku keena keenay, suurto geliyey arrinkan isaga ah oo lagu taageerayo, loogu hambalyeynayo. Rag horena ka hadlay madaxdii beeshaan ka dhashay oo ugu horeeyey Cabdullaahi Ciise, oo ugu dambeeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaari. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ducada loo duceeyey mar hore iyo mar dambaba Ilaahay inuu suurto geliyo. Asaguna intaanbuu ka dhashay iyo in lamid ah. Waxaan u aqoonsan doonaa badbaadiyaha Galmudug baan u aqoonsan doonaa. Waa u taaganahay Habargidirna. Waxaan leeyahay hadba wixii dambeeyaa bowga lagu qoraaye, baal dahaba ayuu ninkaasi mudan yahay, waayo wuxuu badbaadiyey dhibaatadii laga malaynayey, dad badani ka shaqaynayeen, dad badani ku tashkiilinayeen, dad badani howlahaas ay rabeen sidaan inaysan u dhicin. Waxaan kale oo mahad celinayaa agaasimaha sirdoonka Mahad Salaad, Mahad Salaad, oo asaguna muddo dheer ka shaqaynayay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxdii ka soo shaqaysay oo madaxweynuhu u weyahay, asagana waa u mahad celinayaa, waayo haddaan maamulka iyo madaxda iyo dowladdu aysan garab istaagsanayn ee ka shaqaynayn, sidii meelihii kaleetay noqon lahay. Ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa, waa laga sheekeeyey hawshaan ilaa Cabdullaahi Ciise ilaa Axmed Cabdi Kaariyaa lagu keenay. Inaan ku noqdo ma rabo hadalkii Dhoola Yare, isagaa kasoo sheekeeyey iyo raggii kale. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, beelweynta Habargidir oo halkan fadhiso oo guddigu u horeeyo waxay hambalyeynayaan, hambalyo usoo jeedinayaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye oo sameeyey door lama ilaawaan ah oo bulshadaani ku xusuusan doonto. Waxaa kale oo mahad celinaynaa sidii loogu laalaabtayba Mahad Maxamed Salaad oo haddeerba aan arkahayay asagoo Galmudugtii Cabudwaaq asagoo ka degay una istaagay howlahaas oo dhan inuu ka diyaariyey. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha oo asaguna hawshaas Galmudug dhex degay. Waan u mahad celinayaa in allaale intii ka soo qayb qaadatay oo reer Galmudug ah oo madaxdii ah oo dhammaantooda anu waa mahad celinayaa. Taariikhda beeshaana waa laga sheekeeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyo, waa hambalyo golaha Habargidir oo hogaaminta oo dhabarkaygaan ku qoranna. Waxaan leeyahay sii laba laaba bahasha, hore u socda. Hawl culus baana hor taalla inaan ka shaqayna leh. Midnimada Habargidirna ilaaliya. Wixii laydiin idmaday waa midnimada Habargidir, ayadana waxaa la rabaa in la ilaaliyo sida odayaashu u sheegeen.
Shirarku ha bateen, hawshu ha badato, ha laysugu yimaado arrimaha culus ee sidaan oo kaleeta. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo sidii guddoomiyihii golaha hogaaminta Habargidir iyo odayaasha iga horreeyey ay ku bilaabeen oo ahaa Ilaah ayaan uga mahad celinaynaa isbeddelkii nabadeed ee ka dhacay Galmudug, oo ah wax aan bah ahaan guud ahaan taariikh aan u leenahay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno runtii Ilaahay uga mahad celinaynaa iyo madaxdii soo jireenka ahaa ee hiddaha iyo dhaqanka u lahaa tanaasulka oo uu nagu horreeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistay, Cabdullaahi Ciise. Waxaan leenahay waxa loo tanaasulayaa waa danta ummadda Soomaaliyeed, waa diinta ummadda Soomaaliyeed, waa nabadda ummadda Soomaaliyeed, waa wadajirka iyo midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo tanaasulayaa ma aha shaksi ma aha. Waxaan rabaa bahda markaan leeyahay Cabdullaahi Ciise unbaa ugu horreeyey, Ilaahay ha u naxariistay, Soomaali nin u soo halgamay oo naftiisa iyo wakhtigiisa u horay oo haddana hoggaankii markaas uu ahaa uusan maxaanku rahdaa uusan qaban oo uga tanaasulay maxaanku rahdaa inuu ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda gobonimo doonka hoggaanka u ahaa. Taas waxaan rabaa inaan idhaahdo, aan ku xujiyo Aadan Cadde, aan ku xujiyo si dimuqraadi ah oo maxaanku rahdaa nabadgelyo ah ayuu uga tanasulay. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo asaguna sidaa oo kale oo weliba wakhtigiisii aan dhammaan in uu ka tanasulay oo uu uga tanasulay maslaxaddii iyo heshiiska ummadda Soomaaliyeed ay gaartay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan dhaqan u leenahay tanaasulkaan dhaqan u leenahay. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo madaxdii bahdan baha markaan leeyahay Hawiyaan ujeedaa. Waxaan rabaa in abka si fiican ugu qeexe. Waxaan rabaa isbeddelka nuuc kastuu yahay oo si nabada ku hirgalay inaan hoggaanka aan ka mid nahay tanaasulka xaqa maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyay. Mar kale waxaan rabaa si nabadahan ku dhiibnaa kursiga. Marka bah ahaan aan ka hadlayo, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed sidoo kale markii looga guulaystay wuu dhiibay. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore sidoo kale. Waxaana rajaynayaa haddana in sidii ay noqoto oo si nabad ah oo maxaan ku rahdaa lagu heshiis yahay oo maxaan ku rahdaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda ay ku jirto, insha Allah inuu u tanaasuli doono haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan marka kusoo gabagabaynaya waxa ay tahay Galmudug, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne Toosane, waxaan rabaa inaan idhaahdo taariikhdaas, taariikhda soo jireenka ah oo kaa horreysay yaanu kuugu hambalyeynayaa inaad ku dayatay oo aan idhaahdo runtii taariikhdaasaan ba ahaan si guud Soomaali aan u leenahay, si gaarana bahdan maxaanku rahaa Habargidir gudo iyo duboonba, maxaanku rahaa Cabdullahi Ciise laga soo bilaabo. Waxaa ka horreeyey, yaana hilmaamine, madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf oo sidaasoo kale u tanasulay. Maantana waxa aan aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye oo ah ninkii ku xigay, isaguna inuu sidaa u tanasulo. Hambalyo weynaan rabnaa inaan idhaahno runtii, waana taariikh aan leenahay, ma aha mid hadda aan bilownay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo aan idhaahdo waxaan si kaliya laaba usoo dhaweynaynaa oo aan ugu hambalyeynaynaa markaan kasoo tagno hoggaanka Galmudug iyo golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka Galmudug, reer Galmudug oo dhan waxaan ugu hambalyaynaa sidaa nabadda aan rabnaa inaan ugu hambalyayno runtii oo aan idhaahno waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan idhaahno oon kusoo gabagabeeyo walaalaha musharaxiinta ah oo Galmudug maanta u taagan, waxaan rabnaa sidaa nabadda oo horseedka aan u nahay inay kusoo dhammaato tartan loo siman yahay Tartan nabadeed oo loo siman yahay, nin kasta oo yimaadana waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo la shaqayno sida aan ula shaqayno. Haddaan lala shaqayn Axmed Cabdikaariye, guusha hadda uu Galmudug iyo meesha uu ka soo qaaday oo marsiinaayo, oo nabadda ah, oo midnimada ah, oo wadajirka ah, oo horumarka ah uu marsiinaayo, maahan wax keligiis uu ka shaqeeyey. Reer Galmudug oo dhan ayaa kala shaqaysay, dowladdii dhexaa kala shaqaysay, bulshadoo dhan baa kala shaqaysay. Waxaan rabnaa nin kasta oo musharaxa oo halkaa ka soo baxa sidaa inaan ula shaqayno. Waana mahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaanse si khaas ah aan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin kulankan ciddii soo qabaqaabisay, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha hogaaminta Habargedir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Odayaasha dhaqanka, ogaasyada, suldaamada, nooc kastoo bulshadu leedahay, guddiga hogaaminta Habargidir, guddoomiyaheeda iyo sihayaha, intuba waa mahadsan yihiin intii shirka soo abaabushay. Haddii uu nin hadlay, anigu waxaan is idhi doorkaaga waa laga hadlaye in la iska daayaa ila qurxooneed, laakiin haddii lay istaajiyana waxaan idhi haddaad tidhaahdo horaa loo hadlay amaa la yidhi odagu waa cudur, waa cudur buu qabaa. Marka halkan waxaa ku qoran isbeddel. Isbeddelka haddii intaas looga tago, isbeddelku wuxuu u fasirmaa xataa in xoog la isku muquuniyey waa loo fasiraa moogta meeshaasoo meeshaas isbeddelaa ka dhacay. Marka xoog xataa waa loo fasiraa. Marka annaga waxaan ka hambalyeynaynaa isbeddel ma ahane, waa tanaasulaad walaala isjecel ay isu tanaasuleen oo midna lagu soo dhaweynayo, midna uu tanaasulay. Axmed Cabdikaariya isagaa tanaasul ka sameeyey. Intii kula talisay oo ka qayb qaadatay, sida agaasimaha sirdoonka iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii kale oo la qayb qaadato, odayaal dhaqan iyo wasiiro iyo xildhibaan ahaa, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gogosha hogaaminta Habargidir ay dhigtana waa u mahad celinaynaa. Baaraka Allah fiikum baan leenahay. Intaas ka bacdi, annagu aada iyo aad baa sidii loogu mahad celiyey mahadda xaqiiqada Rabbiga iskale. Axmed Cabdikaariye waa u mahad celinaynaa doorkii uu qaato shariifka ahaa. Ninka soo socdana, haddii aan wax la moog yahay dhicin, waa Liibaan Axmed Xasan, isagana waa soo dhaweynaynaa. Reer Xaaji Saleemaan waxaa la dhihi jiray waa goose isku riix, hadda reer Xaaji Qosl ayaa loo baxshay. Waa aragtaa ninkii maamulka hayey meeshuu ka baxay. Annagoo odayaalna waa raacsannahay, wax cillada ma lihin. Hadda ka hor Cabdikariin Xuseen Guulada waxaan geeyey Gaalkacyo, khudbadaa laysiiyo waxaan Cabdikariin reer Gaalkacyaan la hadlahayey. Cabdikariin waa soo dhisnay, wax alla wuxuu ceebkeen annagaa ka mas-uula, laakiin adinkaa idinka nabadgalaan nidhi. Hadda sidii oo kale waxaan leenahay, kaftan baa iga ahaatee, wixii haddii Ilaahay kuu roo yahay inta Habargidir oo dhan aan dusha saartee, Liibaan Cabdi Xasan hadduu ku guulaysto alla keeno, annagaa ka mas-uula. Reer Gacliyow, adinku idinka nabadgalo, waana la shaqaynaynaa si hufan oo aan qalbi xumo ku jirin aan ula shaqaynaynaa. Weliba annagu waxaan rabaa reer Xaaji Saleebaanihe inaan khudbooyinka iyo u hormaro si naloo arko inaan fari noo laabnayn. Odagayna hadda waa kaas khudbada jeedshay oo si fiican u soo dhoweeyey oo yidhi waxa aan qabtay, kelmadda aan ka qabtay waxay ahayd, waxa aan qabtay ilmo aan soo koriyo barbaariyey inaan dib ay u laabtaan ma rabo. Sidaasay naga tahay. Gogosha inta dhigtay iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta rab jecel sidaanoo kale in Habargidir u wada socoto, hambalyaan leenahay. Walaalaha imaan doona ama ninka imaan doonana, si aysan reexamar waxay yidhaahdaan haddii il lagu daba uurkaa loo dabaa, si aan uur dabna lahayn il dabna lahayn aan ula shaqaynaynaa. Dhammaan beesha Habargidir o dhan waa la shaqaynaynaa guud ahaan. Wixii hadda aan cid ku leexiyana sameenaa ka xihan, sameentu sameyntii xoolaha maana waa mid xaalka. Soo dhawaada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hambalyadan madaxweynaha ka tanasulay, haddii Alla kuu roon yahay, xilka uu hayay oo dalkiisa iyo dadkiisa u hiliyey ayaan soo dhaweynaynaa annagoo nabadoonnadii Habargidir ka mid ah. Waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa mahad ha ka gaarto. Waa nin yacni wax fahmi kara oo mataqaanaa dhibaato tolkiisa maaragtay inay dhexdeeda ka dhacdo diidan. Marka aad iyo aadaan uga mahad celinayna cid kasta oo loo dhiibo xilkaasna. Waxaan rabnaa inuu markii waqtigiisu dhammaado Inuu sidaasoo kale u tanasulo oo uusan dadka isku layn, sidaasaan ka rabnaa insha Allahu. Golaha noo dhigay gogoshan sharafta leh oo Habargidir, ayagana mataqaanaa aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha ka siiyo jise iyo mataqaanaa dembi dhaaf. Waxaana isku raacsannahay inaan u hambalyeyno madaxweynahaas tanasulay oo walaalkanya ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u tanasulay ayaan soo dhaweynaynaa. Hambalyo, hambalyo, wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la yidhi meeshii danaf maray doodi kuma harin, meeshii dabmarana dabal kuma harin. Raggii iga horreeyey baa hagaajiyey. Waxaan ka sheegaa hibo waa ma garanaysaa, waa uun hambalyadaas oon xoojiyo. Axmed Cabdi Kaariye waan u hambalyaynaynaa, si aan caadi ahayn baan ugu hambalyaynaynaa. Waxa nala ka malaynayey iyo wax Ilaahay ka dhigay waa kala labo. Ninkii gartay oo ku guulaystay waa madaxweynaha lambar one iyo raggii kala shaqeeyey wanaagga, waa ugu hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayna ninka imaan doona haddii Alla idmo, Liibaan Axmed Xasan. Haddii uu Ilaahay u qadaro oo uu yimaad, waa la shaqayn doonaa si buuxda insha Allahu tacaala. Ma badinayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, ogaasyada, imaamyada, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, beesha beelweynta Habargidir halkan gogosheedu ay taallo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad oo dhan u sugnaatay. Bacdallaahi guddigii qabanqaabada hawshaan nooga soo shaqeeyey. Halkan waa golihii Habargidir, beesha Habargidir, golaha hogaaminta beesha Habargidir iyo mas-uuliyiintii iyo nabadoonnadii iyo waxgaradka bahweynta beesha oo halkaan isugu yimid oo lagu casuumay. Ujeedkuna waxa weeye, sida ku qoran tabeelaha dhabarkaygaa, soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo bogaadin ku saabsan arrintii siyaasadeed ee nabadeynta ku soo dhammaatay iyo tanaasulka inaan ka hambalyeyno, midda soo socotana aan soo dhoweyno haddii Alla yidhaahdo. Qodobadaas waa halkaas. Waxaan marka hore si qadarin iyo sharaf leh ugu mahad celinaynaa oo u bogaadinaynaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo si sharaf iyo mug iyo miisaan leh u qadariyey deegaankii uu ka soo shaqeeyey, horumarka uu gaarsiiyey, meel sare gaarsiiyey, haddana ummaddiisa u tanaasulay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, una bogaadinaynaa, usu soo dhoweynaynaa. Wuxuu dhigay runtii taariikh cusub oo Soomaalida ku cusub runtii inteeda badan. Waxaan leenahay, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday mas-uuliyiin tahayba, Soomaaliya intaasay u baahan tahay, tanaasulkaas oo kale iyo inay maaragta u turto ummaddeeda ayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba aan maaragtay ugu baaqaynaa. Waana sunno ka timid oo bahda halkaan fadhida ay ku baaqi karto reer Galmudug ka timi oo dadka maaragta ay u bineeyeen in lagu daydo oo mudnaan la insha Allah. Intaas arrintaasi Soomaaliya inay ku dayataan rajaynayna insha Allahu tacaala. Galmudug waxaa laga qabay taagtaag iyo faraka hadal iyo wax kalaa lagu yaqiine. Maanta waxay bilowday sunno fiican bay jidaysay in layskuna tulo maamulkana si nabad qabta la isugu dhiibo oo laysaga wareega haddii Alla yidhaahdo, oo ninkii xilka haya markuu meel soo gaarsiiyo uu maaragta ummaddiisana u turo, tanaasulna uu muujiyo. Waa ku bogaadinaynaa, waana ku hambalyeynayna haddii Alla yidhaahdo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa cusub, madaxweynaha cusub oo usoo socda Galmudugna waa soo dhoweynaynaa. Ilaahay ninka uu ku gooleeyey, bahdu waxay ballan qaadaysaa si mug iyo miisaan leh in lala shaqeeyo aan kusoo dhoweyno insha Allahu tacaala. Isagana waxaa maaragta golaha Habargidir uu ballan qaadayaa mas-uul kasta oo meeshaa ka yimaada, madaxweynaha cusub halkaa kusoo socdana, inaan haddii Alla yidhaahdo aan la shaqayno oo si mug iyo miisaan leh aan ula shaqayno insha Allah. Goluhu Uu isbarbar taago, dhinaciisa uu istaago. Asagana waxaan u rajaynaynaa mas-uulkii madax cusub halkaa ku soo baxa meel fiican iyo horumar iyo midnimo ummadda iyo nabadgelyo inuu uga shaqeeyo haddii Alla yidhaahdo. Meeshii uu maaragtay madaxweynihii hore uu gaarsiiyena uu kasii ambaqaado oo meel sare uu sii gaarsiiyey. Reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay jeegtana waxaan u rajaynaynaa nabad, horumar, midnimo iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Dhammaan golaha hogaaminta, kusimaha guddoomiyaha golaha, ugaasyada, boqorada, waxgaradka kale, haldoorka kale ee ka soo qayb galay meesha, nabadoonnada, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta sida horey baa loo sheegay ama waraaqahaba idinkugu taallo, xaaladdii Galmudug ku saabsanayd ayaan isaga nimid, annagu u hambalyaynayno xaaladdaas. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, dhammaan inta ka qayb qaadatay, dhammaan inta fikir ku darsatay, dhammaan inta maxay ahayd ay ku talagashay meeshaasi inaysan haba yaraatee wax dhibaato aysan ka dhicin. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay qaadir aha ha idinka abaalmariyo. Maxaa yeelay nin walba waa fahmi karaa axwaashaas, nin walba waa fahmi karaa. Aniga hadal badan iigama furna halkaan, rag badanaa iga dambeeyo, aqoon-yahan badanaa iga dambeeyo, nabadoomano badanaa iga dambeeyo. Waxaan leeyahay raggaas Ilaah baa wax badbaadiyey, laakiin run ahaantii marada dhexda ku xirtay arrintaasi inaysan wax dhibaata aysan ka imaanin. Mar kale u hambalyaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.